Ciidda waxaa sunno ah qofka ciiddan oo kale markuu qofku soo baxahayo inuunan waxba soo cunin. Markuu soo aadayo ciidda inuusan waxba cunin. Tii hore laakiin waxay ahayd inuu wax soo cuno. Tan laakiin isagoo afkiisa qabuu imaanaya sida sunnada ah. Dharka ugu fiican oo heli karo inuu soo xirto, tiib iyo udgoon wuxuu heli karo inuu soo marsado. Markuu soo soconayo inuu soo lugeeyo, markuu laabanayana lugeeyo, hadday lugtu u suurtoobayso wey. Acmaashan saalixaadka ee maalmahaasi ay leeyihiin waxaa ka mid ah maalintaa ciidda macaa dumarka inaan laga soo tegin, xataa alxuyad, kuwa aan daahirka ahayn waa la keenaya. Waxay ka soo qayb gelayaan baryaha muslimiinta, ducadooda iyo wacdiga iyo khayrka ka soo qayb gelaya, lakiin salaadda tukamayaan ayagu, waa la soo saaraya. Tii aan maro fiicanoo ku ciiddo aan haysan waa loo raadinaya, in loo raadiyo oo mid kale ay siiso ayaa aad iyo aad u wanaagsan. Waxaa dadka dhan loo soo saaraya oo kuwii xataa aan daahirka ahayn leeyahay soo baxa loo leeyahay, waxa weeyaan maalinkaa in la muujiyo qiimaha Ilaahay agtiisa uu ka leeyahay, muslimiinta uu u leeyahay, iyo farxadda weyn in laga wada qayb qaato. In waxa weeyaan la bilaabo, la qaado takbiirta oo aan la kala joojin ee la wado sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu amray in la udxiyaysto, sharciguna waa boorriyey, ajar weyn baana ku sugan, waana shacaa'irta islaamka ee waaweyn qayb ka mida weyn. Geel baa la qali karaa, lo' baa la qali karaa, ari baa la qali karaa. Muhim waxa ah neefka aa ku udxiyaysanayso inuusan ceeb lahayn, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam baa sheegay inaysan gudahayn afar ceebood oo waaweyn ay xoolaha qaarkood leeyihiin inaysan udxiyada ku ansaxahayn. Neef ilaa ishiisii ama labadaba la bannaankana ay taallo, ceebtiisu aysan qarsoonayn, midkii jabnaa, midkii mataqaanaa caatada ahaa, kii jiranaa, ceebahaas oo dhan ka dheerow. Maalmahan sadaqadu waa ziyaado, fadliga laga helayaa waa ziyaado. Waa inaad ku didaashaa oo badisaa, inaad aad iyo aad sadaqada u badisid, ahalka iyo qaraabada ugu hormari ayaga, masaakiinta kalena ha iloobi.